Waxaan ku idhi nimankii u soo halgamay caawa horta caaway luxudka qabanayaan. Caawa haddii aan la odhanayo Allaha u naxariista dhammaantood ciddii u soo halgantay, horta caaway luxudka qabanayaan.
I mean, I am very great for Somaliland people, the Independent Day, and I am very thankful for the international community to recognize Somaliland.
U fiirsada calanka maamka Somaliland, waa dooni. Xagga sare laa ilaaha illallah baa ku qoran. Ninka fuulo unbaa badbaadaya. Calankii Soomaaliyana toorri buu noqda.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baa ina siiyey.
Heshiiskani wuxuu ka dhigan yahay kii Nebi Maxamed kula galay Madiina Yuhuudda.
Caawana anigoo guriga hooyaday masaxaad wada ayaan ka soo cararay.
Iyagu intaasii soo halgamay, aduu jiilkii dambaa tahay. Somaliland maxaad gashatay ama aad ku darsatay?
Ilmo Nebi Isxaaq iyo ilmo Nebi Yacquub baana doortay oo na ictiraafay.
Caawa waa habeen uga duwan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland habeenadii kale aynu horay u soo arki jirnay. Waxaa la helay ama la arkay tallaabadii ugu horraysay iyo midho dhalkii ugu horreeyey halkan soo taxnaa muddo 35 sanno ku dhow. Caawa halkani oo ah caasimadda Hargeysa waxaa iskugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan shacabka reer Hargeysa iyo kuwo kaloo gobollada kale ee dalkaba ka yimaaday si ay u muujiyaan shucuurtooda ay ku taageerayaan ama sida ay ugu faraxsan yihiin aqoonsiga koowaad ee dowladdii ugu horraysay Jamhuuriyadda Somaliland ka hesha caalamka, waa dowladda Israa'iil. Haddaba qaar ka mid oo la hadlay warbaahinta Sky Cable ayaa ka warbixiyey shucuurtooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caaway tahay bisha 26, bishii 12aad. Waxaannu aad ugu faraxsannahay guushaa Ilaahay Somaliland siiyey. In badan baa guushaa la sugaayey, ummad badan baa u godgashay, ummad badan ayaa u godgashay. Dhallinyaradaasi maantay mustaqbalkoogii Ilaahay idankiisan Ilaahay ka baryayo mustaqbalkii 60kii ka lumay caaway horta heleen. 60kiina dowladdaa maantayna ictiraaftay baa u hor ictiraaftay, inoo hor ictiraaftay. Sidaan war ku haya, dowladda Israa'iil ee caawa ku dhawaaqday ayaa 60kiina ugu horraysay. Dhallinyarada waxaan leeyahay ictiraafkiinaasi si fiican u ilaashada, dowladihii kalena way ku wada xigaan Ilaahay.
Waayo, waxaad matashaa dadkii u dhintay in Somaliland madax bannaanidan ay mar kala hanato. Dareenka haddii caawa noolaan lahaayeen ama mar kale la soo noolayn lahaa, bal dareenkooga cabir adugu.
Bismillaahi raxmaan Bismillaahi raxmaan raxiim.
Xagga joogto ugu weyntahay adugu.
Waxaan ku idhi nimankii u soo halgamay caawa horta caaway luxudka qabanayaan. Caawa haddii aan la odhanayo Allaha u naxariista dhammaantood ciddii u soo halgantay, horta caaway luxudka qabanayaan. Annagu colkii u soo taagnaa baanu nahay halkaa ka shaqaynaya gudaha. Rag badanna caawa way ka nool yihiin, rag badanna caawa way ka nool yihiin. Markaa Ilaahay waxaan ka baryayaa gowshii loo soo halgamay ee 60kii inaga luntay ee dad aynu ula tagnay aynu Soomaali hagaagsan moodayno si xun inoo galay, horta caawa laga gamayaa. Somaliland oo ictiraafkeedii caawa Ilaahay u soo celiyey, Ilaahay u soo celiyey, soo ceshatay ayaynu horta Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay war mustaqbalkiinna ilaashada, dalkiinnana ilaashada. Wixii reer Somalilandna Somaliland la kala saari maayo, waa isku mid. War kuwa yar cadhoodayna waxaan leeyahay walaalaha yar cadhoodayna ha soo noqdaan, bismillaahi kariim. Kuwa imika cadhadu soo haysaana cadhadii halkaa ha ku iloobaan, halkaa ha ku iloobaan, bismillaahi kariim. Soo maydaan garan sidaa iyo khayr.
Hambaliyo, hambaliyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Caawa waa habeen weyn oo qiimo leh oo aynu sugaynay muddo dheer. Dhibaato badan iyo darxumo badan ay naga soo gaadhay. Ilaahay baa maanta ina joojiyey inaynu waddankeennii oo ictiraafa aynu maanta joogno. I'm here to get the opportunity here to, I mean, I am very great for Somaliland people, the Independent Day, and I am very thankful for the international community to recognize Somaliland. Somaliland people, we are very appreciated for the international community to be recognized Somaliland. Somaliland is a peace and international community has to be grateful, all of us. Welcome to Somaliland again, all the people. Thank you very much for Somaliland people.
Waxaan u hambalyeynayaa Somaliland oo Ilaahay uu siiyey guul aad u ballaadhan, shacabkooduna gacmaha is haystaan. Waxaan leeyahay maanta Somaliland maamkeedii wuxuu u egaaday doon. Markii Soomaaliya laga jaray doon buu eegi. Caalamka doontaa ninka fulun baa badbaadaya. Laa ilaaha illa Allah baa ku qoran dhakadeeda. U fiirsada calanka maamka Somaliland, waa dooni. Xagga sare laa ilaaha illa Allah baa ku qoran. Ninka fuulo unbaa badbaadaya. Calankii Soomaaliya toorri buu noqda.
Markii Somaliland laga jaray, toori la isku dooxa buu u ekaaday. Waxaan leeyahay caalamku indhihiisa si mug leh oo miisaan leh ha ugu soo jeediyo Somaliland. Waxaan leenahay dalkan waa loo dhintay, waa loo dhaawacmay, waa loo gacan galay, in badan baa loo soo mirtay. Madaxweynihii mucjisada ahaa ee Cirana waa joogaa, caalamkana ictiraafuu ka keenay, ballanqaadadiisii baa suuroobay. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa inuu raggii dalka u soo halgamayna uu jannada geeyo oo Ilaahay uu abaal waxaan ugu bedelo halgankii dalka ay u soo galeen. Madaxweynaheennana Ilaahay uu la gacan qabto ictiraafkaa uu sababta u noqday iyo wanaagga bulshada u horseeday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan hambalyaynayaa dhammaan shacweynaha reer Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaynu 25 sannadood oo aan jiray oo aan dalka ku sugnaa aan sugayay ayaa caawa dhashay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan anigoo nin muwaadino reer Somaliland oo dhallinyaro oo nabadiisa iyo calankiisa ku naaloonaya aan caawa kale la kulmo. Waxaan aad ugu faraxsanahay. Waan hambalyaynayaa dhammaan shacweynaha reer Somaliland iyo madaxda qaranka. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baa ina siiyey. Xasan Sheekh waxaan leeyahay Yuhuuddaa ku dhaantay, Yuhuudda Soomaaliya. Maxaa guul iyo gobonnimo waxaan leenahay. Yuhuuddana waxaanu leenahay hambalyo, Maraykanna waxaanu leenahay hambalyo, waad mahadsan tahay. Yaa waxaanu ahayn dadka diyaaraddaasi laynaysay, halkaasaanu joognay maalinta Hargeysaan ka qaxay anigu. Intii naasoo dhan waxaan malaynayaa qofna muu joogin markii Hargeysa la duminayay, laakiin anigu xaybaan, alxamdulilah, Ilaahay baa igu simay. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa igu simay. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baa ina siiyey, alxamdulilah.
Maanta waxa weeye maalin taariikhiya haddaana dhalinyarta Somaliland ee u soo samraysay 34-ka sano inay ictiraaf helaan. Maanta waxa weeyaan maadaama jaanis heli weynay 1960-kii inaynu ka qayb galno xornimada Ingiriiska Somaliland ka qaadatay, maanta waxaynu jaanis u helnay innagoo 34 jira inayn maanta ku ictiraafkii maanta nala kulmo. Waxaa leeyahay dhalinyarta Somaliland, maanta nabadgelyadiina ilaashada, maanta dowladdiina garab istaaga. Maantana waa maalin weyn, waana Somaliland. Waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxaa mahadle dowladda Israa'iil, Netanyahu. Heshiiskani wuxuu ka dhigan yahay kii Nebi Maxamed kula galay Madiine Yuhuudda. Markaa waxaynu rajaynaynaa heshiiskaa aynu la gallay Yuhuudda Israa'iil kii lagu baraaraya inuu noqdo. Reer Somaliland waxaan u sheegayaa dano walaalaaba jire ma jiraan dad walaalaa. Kuwii inoogu xigay Soomaaliya walaalahayn ahayn waaba kuwii inoogu cadowsanba. Markaa Somaliland guul, guul, insha Allah, guul.
Bismillah, waxaan leeyahay shacabka Somaliland iyo waxaan leeyahay shacabka Somaliland iyo dhammaan madaxdeenna waa guul inoo soo wada hooyatay. Haddaynu nahay reer Somaliland, cadowgeenna aynu meel uga soo wada jeesanno. Ilaahay aynagu guuleeyo madaxdeenna iyo madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cirro. Waxaan leeyahay madaxweyne, nasiibkaa ku saacido, guulayso weligaa. Madaxweyne walbaaba wakhti buu ayuu soo gaadhsiiyey heerkan aynu maanta taaganay. Waxaan leeyahay reer Somaliland, cadowgeennu waa mid. Ilaahay hayna guuleeyo, Ilaahay hayna quweeyo, cadowgeenna aynu meel uga soo wada hor jeedsanno. Somaliland guul, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland guul, Somaliland guul. Caawa waxaanu ku faraxsanahay annagoo dhallinyarada Somaliland, annagoo maanta Somaliland dhex joogna, inay Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeedii, ictiraafkeedii. Somaliland waxaa hore loo ictiraafay 1960-kii. Soomaali jacaylnimo ayay ku lumisay. Maanta oo ay dib ula soo noqotay aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan xaggan tacsi uga dirayaa mujaahidiintii ay riyadoodu rumowday maanta iyagoo noolayn. Tacsi baan u diraynaa, riyadoodii baa maanta u rumowday. Maanta Somaliland oo 34 jirtay riyadoodii u rumowday. Tacsi baan u diraynaa, waanu u ducaynaynaa.
Maadaamay dadkaasi naftoodii u hureen qarannimada maanta la aqoonsanayo, mar kale la aqoonsanayo, maadaama mar hore la aqoonsaday, maadaama adigu dhalinyartii maanta nooleyd aa ka mid tahay, waa maxay adu waxa xigee samaynaysa? Maadaama iyagu qoladaasi u halgantay oo dhiiggoogii u shubeen, aduu xageed gaadhsiinaysaa Somaliland?
Anigu Somaliland waxaanu gaadhsiinaa horta nambarko. Waxaan dhallinyarada fariin u diray inay isku duubnaadaan. Somaliland waxay ka gudbi doontaa qabyaaladda. Annagu waxaanu dhaqaajin doonnaa inay Somaliland la tartanto adduunka, aqoon kula tartanto, qalinna kula tartanto. Raggii qoriga ugu dagaalameen annaga ku xigi doono qalin Somaliland ugu dagaalami doona. Waxaan u dirayaa fariin dhalinyarada Waxaan fariin u dirayaa Soomaaliya, fariin u dirayaa Soomaaliya. Waxaan leeyahay horaad u ceebowdeen, horaad Somaliland uga dhigteen cadowga labaad. Maanta intaan aanay gaalada iyo ummadaha kale idinka horrayn, war idinku Somaliland ictiraafa ku xiga Israa'iil, Israa'iil idinku ku xiga, yaan laydinka horrayn. Somaliland ictiraafa, fariintaasaan u dirayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta marka hore iyo marka koowaad iyo marka labaad, Ilaahay baa mahadda iska leh ina soo gaadhsiiyey heerkan maanta aynu ictiraafkii helay. Tan iyo maantii la ii sheegay farxad iyo rayrayn waan kala joogi waayey. Caawana anigoo guriga hooyaday masaxaad wada ayaan ka soo cararay. Caawiyo berri waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee halkan iskugu yimid een ka mid ahay. Caawa waa habeen farxada ay noo tahay haddii aanu nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oonu ku soo taamaynay muddo fara badan oo caawa ixtiraafkiisii aanu halkan u taaganay. Waxaannu halkan ka hambalyaynaynaa amaannu uga diraynaa salaan kalgacal iyo saaxiibtinimo iyo jaarnimoba leh dowladihiinna ixtiraafay, welibana ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil oonu jecella inuu ku dhawaaqay wuu ugu horreeyey. Waxaan leenahay haddaannu reer Somaliland nahay, soo dhowow madaxweyne, ra'iisul wasaare. Waxa kalenu halkan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan oo runtii nasiib maanta u yeeshay inuu qarankiisii iyo ummaddiisii himiladeedii ka midho dhaliyo. Waxaan leenahay maanta haddaannu nahay reer Somaliland waa maalin farxaday noo tahay, cid kastoo nala jaarana waanu soo dhowaynaynaa.
Allahu akbar. Run ahaantii wallaahi maanta farxad darteed waan jirdhacooday. Waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn, waa maalin reer Somaliland oo dhan ku weyn, waa maalin aan si weyn ugu hambalyeynaya shacabweynaha reer Somaliland. Si gaara waxaan ugu ducaynayaa mujaahidiinta dalka u soo halgantay. Intii dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta nool u horreeya aabbahay Mujaahid Jaac Cabdallah waxaan leeyahay aabba hambalyo, tacabkaagii baa maanta maxaa midho dhalay. Si weyn baan ugu hambalyeynaya shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay nabadda hala ilaashado, qof kastoobana maxaa xil gooniya maanta ku fuulay kaasoo ah qarannimo. Wasalaamu calaykum.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore walaalayaal, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Allah subxaana wa tacaala uu soo waafajiyey waxa weye maalinta inaan joogno, Ilaahay subxana wa tacaala noo soo ogolaaday. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxda caalamka ugu horreeya oo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ku dhiiraday waxay madaxweynayaasha kale ku dhiiran waayeen. Waxaanu ku leenahay thank you very much, Netanyahu, Prime Minister of Israel, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo halka uga ducaynaya anigana leylaabeyn mujaahidiinta SNM, ragga maanta halka waxa weeye horumarka maanta iyo waxa weeye nabadda aynu joogno iyo ictiraafka Ilaahay nagu sumay u soo halgamay, u soo dhintay.
Iyagu intaasii soo halgamay, aduu jiilkii dambaa tahay. Somaliland maxaad gashatay ama aad ku darsatay?
Anigu waxaan gashaday horta aqoon-yahan baan anu dalka u soo baxaya. Waxay maanta loo da'yarahay waxa weeye iyagu qaranka waxay ugu halgameen qori, anigu waxaan doonayaa qaranka inaan qalin ugu halgamo. Guul iyo gobonimo insha Allah.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baa igu simay 65 sannadood qarannimadii Somaliland oo dib soo noqotay. Anigu waan soo halgamay waddanka, raggii soo halgamay baan ka mid ahaa oo dadkii ugu yaryaraa baan ahaa. Ilaahay baa habeenkan isugsiiyey, Ilaahay baan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay hees baan qaadaya caawa maadaama aan soo halgamay, hees baan qaadayaa. Kuwiina aqoonsadow inaannu xornahay annagu, Allaahu akbar, Allah, Allaahu akbar, Allah. Kuwii aflagaada iyo eedaynagu daba socdow, rag aarsan karaanu nahay annagu. Allaahu akbar, Allah, Allaahu akbar, Allah. Kuwiina aqoonsadow, abaara galaanu nahay annagu. Kuwii aflagaada iyo eedaynala daba socdow, rag aarsan karaanu nahay annagu. Allaahu akbar, Allah, Allaahu akbar, Allah. Waxaan leeyahay 65 years ayay qarannimadu naga maqnayd. Tonight it is a historic night. I would like to thank his Prime Minister of Israel. I would like to thank the President Abdirahman Irro. I would like to thank the whole nation of the Somaliland. I will be expected soon to be recognized the European Union and also American. And also we should have to be wait. Maybe we will see the lot of celebration for the 10 days coming. Inshallah ta'ala. Thank you very much.
Bismillah, waxaan hambalyo u dirayaa shacabweynaha reer Somaliland ee muddada u soo dhabar adeegaya siday u iman lahayd habeenkan oo kale. Waxaan hambalyo u dirayaa isna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Marka hore aad iyo aad baan u hambalyaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan, kuwaasoo u soo halgamay wakhtigii adkaa ee 35-ka sano, u samreeyey, u dhabar adeegay inay ka midho dhaliyaan hadafkoodii, aan marna isdhiibin, aan marna ka niyad jabin. Maanta waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan ka mid ahay shacabka ama jiilka maanta nasiibka u yeeshay inay ka mid noqdaan, maxay aheeday, dalkoodii la ictiraafay. Markii horena dee mujaahidiintii, aabbayaashay, waalidkaygii ayaa u soo halgamay. Annaguna maanta waxaan ka mid noqonnay jiilka maanta inay, maxay aheeday, dalkooda la ictiraafay, adduunka la jaan qaaday, horumaray, nasiib u yeeshay. Waxaan leenahay Soomaaliyana, waxaan leenahay cuddo way tagtee ilow, cuddo way tagtee ilow waan leenahay. Markaa waxaan maqlayay Soomaaliya ku soo dhuumanaysa Israa'iil waa gaalo, adduunkaba gaalo haysata, waxaan adduunka ictiraafo waa gaalo. Markaa waxaan leenahay Somaliland guul.
Bismillahi raxmaan. Marka koowaad waxaan salaamayaa shacab weynaha Soomaaliya meel walbay joogaan. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan xasuustay ereyguu lahaa, Allah u naxariistee, muxuu ahaa, Cigaal: Somaliland aqoonsigeega jinna hadday ahaato waa loo gelayaa. Israa'iil baad ka hadlaysaa, waa meel walba la gelayaa, Ibliis baa la raacayaa. Sidii awu maanta aabaheen yidhaahday baanu ka dhabaynay. Dadka iska hadlaya amba iska hadlaya ma tahay. Waxaan leeyahay wadannada jaarkayga ee Soomaalida ugu badan, wadannada jaarkayga waxaan leenahay Somaliland way tagtay, amba xanaaqa amba daaya. Somaliland xuduuddeeda way xidhatay, nin walba is adkee, Somaliland way tashatay. Ilaahayna marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allah mahaddaas kale maanta nabad nabad nagu soo gaarsiiyey.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa ummadda adduunka ku nool oo dhan. Anuu Soomaali keliya ma salaamayo iyo reer Soomaaliya oo dhan. Waxaa lanaga ictiraafay dhulkii nebiyadu ka soo jeedeen, dhulkii dadkii aabbayaashoo doorteen ka soo jeedeen baa nalaga ictiraafay. Ilmo Nebi Isxaaq iyo ilmo Nebi Yacquub baa na doortay oo na ictiraafay. Waanu soo dhowaynaynaa ictiraafkooda.
Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dalka 55aad ee maanta ku soo biiray qaaradda Afrika, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa madaxweynaheenna sharafta leh ee geesiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, golihiisa wasiirrada, dhammaan xubnihiisa xukuumadda, saddexda xisbi qaran, golayaasha qaranka dhammaan. Guushan waa guul uu qaranku wada leeyahay, looma kala hadhin. Somaliland way guulaysatay, Somaliland way hana qaaday. Maanta waxaan u mahadnaqaynaa shacbi weynaha Israa'il, dowladda Israa'il oo noqotay dowladdii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsatay 1960kiina, iyadunbaa aqoonsatay. Abaar raaga rag baa leh. Somaliland maanta waxay haysataa madax bannaanideedii, waa dal, ma garanaysaa, ayay si rasmiya aqoonsi rasmiya dunida uga helay. Saacadaha soo socdana waxaan rajaynaynaa dowlado kalena ku soo biiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa caawa munaasabadda aadka iyo aadka u qaaliga ah shacbiga faraha badan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, asxaabta qaranka iyo taliyayaasha ciidamada ee kala duwan. Mahadnaqa weyn ee guusha caawa inoo dhalatay waxaan ku labaynayaa, walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu marka koowaad dabaal degno, aynu si fiican uga faa'iidaysanno fursadda aynu jaaniska aynu hellay. Waxaan ku darayaa oo farriinta aan halkan ka diraya ay tahay, waxaan leeyahay dhammaan dowladaha islaamka, dowladaha caalamka ee kala duwan, meel kastoo ay joogaan, inay dhiiradaan oo tallaabada ay dowladda walaasheena Israa'iil ay qaaday inay mid la mida qaadaan oo ay dhiiradaan. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee guushaa keenay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.